Filimka waxa uu ku bilaabanayaa tartanka fardaha. Waxaan aragnaa ninkan lagu magacaabo Tut asigoo guuleysan rabo ayaa faraska la jabayo. Intaas kadib waxaan aragnaa barofesoorkan lagu magacaabo Sylvester. Waxaan aragnaa asigoo furayo sanduuqa boqorada, balse waxba kuma jiro. Dhanka kale waxaan aragnaa Tut asigoo waddada jooga, waxaana ku soo dhacaysa gabadhan. Waxaan ogaanaynaa in ay tahay boqorada Naafar. Waa ayna heesaysaa, balse waxaa ku qaylinaysa Ozi, waxayna u sheegaysaa in aysan heesin. Intaas kadib Amiirad Naafar waxaa loo sheegayaa in la soo doonanayo, waxaana la dirayaa shimbirka, balse waxa uu ku soo dhacayaa guriga Tut, waxaana soo doonaya ciidamada boqorka. Waxaana loo sheegayaa inuu guursanayo Amiirad Naafar,
balse waa uu diidayaa. Waxaana loo sheegayaa haddii uu diido in carabka laga jarayo, indhahana laga bixinayo. Waa uuna ogolaanayaa, waxaana loo dhiibayaa faraantiga, waxaana loo sheegayaa inuu hayo inta ka dhiman arooska.
Intaas kadib Tut walaalkiisa Saaqim waxa uu u sheegayaa inuu boqorada arooso, waa uuna ku farxayaa. Tut markuu qolka soo galo waxa uu arkayaa in faraantiga la xaday, waxa ayna soo baxayaan banaanka, waxa ayna soo raacayaan gaariga, balse waxaa soo raacaysa Amiirad Naafar. Waxa ay imaanayaan magaalada London, waxaana arkaya dadkan, waxa ayna ka qaadayaan sawiro, balse waxa ay ogaanayaan inaysan bini'aadan ahayn. Intaas kadib waxa ay isku soo darayaan tartan heeso, balse Amiirad Naafar codkeeda ayaa laga helayaa, waa ayna soo baxayaan. Intaas kadib waxaa soo qaadaya ninkan lagu magacaabo Leo, waxayna imaanayaan gurigiisa, waxa uuna siinayaa kaarkiisa lacagta si ay dhar ugu soo iibsadaan. Amiirad Naafar waa ay heesaysaa, dadka dhanna ayaana ka helaya. Intaas kadib Naafar waxaa soo afduubanaya Sylvester. Tut waxa uu u imaanayaa si uu u badbaadiyo Naafar, balse cirbad suuxdin ayaa lagu durayaa, balse waxaa soo badbaadinaya Tut walaalkiisa, waxaana soo bursanaya Sylvester, balse badda ayay ku tuurayaan. Intaas kadib diyaarad ayay soo raacayaan. Dhanka kale Sylvester waxa uu u saaran yahay diyaaradda. Dhanka kale Tuti iyo Havar magaalada ayay ku soo noqonayaan, waa ayna kala tegayaan. Intaas kadib magaalada waxaa soo weeraraya Sylvester iyo caawiyaashiisa. Sylvester asigoo boqorka dili rabo waxaa badbaadinaya Amiirad Naafar. Sylvester waxa uu isku dayayaa inuu dilo Amiirad Naafar, balse waxaa badbaadinaya Tuti. Tut waxa uu isku dayayaa inuu gaariga ka boodo, balse Sylvester ayaa qabanaya, buurta ayayna ka dhacayaan, balse Tut waa uu badbaadayaa. Filimka halkaas ayuu ku eg yahay, saaxiibayaal. Waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Mahadsanid.